Waxaana sababa waxay tahay aabbaha jacaylka. Waxaa rabay inaa hal mar ii wacdo ila kulansiiso.
Baaba baranki maxay ku samaynaysaa mase inaan kan warar?
Baaba dhegeyso, aan gabadhan lacagta isbitaalka xataa anaa dhiibaaya, laakiin mar dambe ayaan lii wiciyaan lagu deedeen gabadhan waa caafimaad qabtaa dhakhtarka dhahay, aniga mar dambe ayaan lii.
Hadda qof bukaana sariir ku saaran oo darta u xanuunsan oo intaasoo dhibaataa ku maray.
Baaba bukaanka Jarmalka u wada idhaaf.
Asalaamu calaykum asxaabteena, maanta waxaa joogaa isbitaal Samakaal, waxaana nala soo xiriiray eheladii gabadha baabaha jaceylka xiriirka usoo bandhigatay, ayagoo noo sheegay inay muddo isbuuca isbitaalka ku jirto ayna xanuunsan tahay. Waxaa ka war dooni doonaa xaaladeeda caafimaad. Waxaan u imaanay inaan ayada soo booqano iyo xaaladeeda. Nala socdo marka.
Dhawaqaagi ma dhaawacaaye, dhididkaa waydhay maluul dhaxyaree dhalaal badne, admaa waan ku dhaafi karaay. Dhawaqaagi ma dhaawacaaye, dhididkaa waydhay maluul.
Abaayo, aniga xanuunkaaga markii naloo soo sheegay kaamiradeena wadanaa sidaa ujeedid. Waxaan u maleynaa inaa raalli iga noqon doonto inaa duubo. Mikrofonkaygana waa wataa sida kuu muuqato. Waxaa raba marka inaa iga jaahil bixisid xanuunkan goormuu ku qabtay, maxaana sababay?
Xanuunkan muddo waaye, isbuuc camal waaye waxaa hadda saan ah u jiifo. Waxaana sababa waxay tahay aabbaha jacaylka. Waxaa rabay inaa hal mar ii wacdo ila kulansiiso.
Isla haddadan inaa aabaha jaceylka waco aan dhaho gabadhii isbitaal jiifto aan kula kulan siiya jeclaa lahayd.
Haa.
Marka mis leedahay hadduu yimaado inaa rajo iyo waxyaabo maa kugu jiro?
Saas ayay la tahay, laakiin sidee noqonaysa ma sheegi karo.
Insha Allah aabayo, hadda waxaa rajeynaya in aabaha jaceylka uu naga ogolaado. Waa waceynaa, inkastay tahay arrintaas arrin adag, hadday macquul tahay inuu noo imaan kara ayaa ka codsanaynaa. Insha Allah waxaan rajeyneynaa aabaha jaceylka inuu codsigeena naga ogolaado, because xaaladaada waa xaalad aad iyo aad u xun. Insha Allah inuu Ilaahay noo fududeeya rajeynaa.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo
Asalaamu calaykum baaba.
Calaykum salaam.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Maasha Allah baaba, kuu fiican anagana.
Alxamdulilah.
Baaba, waxaa joogaa isbitaal Samakaal.
Haye.
Waxaa hadda la iisoo sheegay gabadhii inay xanuunsan tahay ee isbitaalka taalo. Gabadhii xiriirka jaceyl kuusoo bandhigan jirtay hadda kahor anagoo muuqaal duubeeno Liido.
Haa.
Gabadhii abaaba inay xanuunsan tahay la iisoo sheegay, isbitaal Samakaala ugu imaanay. Hadda markaa u imaanana gabadhii si fiican uma hadlayso. Hadalkeeda ugu horreeyay wuxuu ahaa inay codsi dhiibatay ee dhahday baabaha jaceylka hal mar ha ii imaado.
Baaba baranki maxay ku samaynaysaa mase inaan kan wararto?
Maya baabi, baab baranka kuguma sameyneyno. Gabadhii waynoo soo waana la soo wacay, familkeedana soo wacay, waxay nagu dhaheen gabadhii way xanuunsan tahay. Annaga xataa beena u malaynayna, kaamiradeena waa soo qaadanay. Hadda waa u imaanay, xaaladeeda markaa aragna wallahi xaalad aad iyo aad u xun waa baaba. Annaga ixtiraam annaga ku heyno oo ku codsanayno, waxaa ku dhihi lahayn baaba hal mar noo imaaw, gabadha xaaladeeda kaalay nala qiimay si bini aadamnimo ah. Codsi waa baaba tan.
Baaba wallah horta mashquulkeyga aad u badan yahay, laakiin anoo fiirinaya bini'aadanimada waxaa isku daya inaad imaado.
Waa ogaa baaba inaa mashquulsan tahay, annaga xataa waa mashquulsanayn, shaqaa ku jirnay, laakiin bini aadanimada wax walba ka muhiimsan baaba.
Bal inaan qanciyo gabadha waxaan isku daya waa imaanaa.
Insha Allah baaba, hay waa ku sugaynaa. Baabaha jaceylka codsiga waa u gudbinay, wuxuu noo sheegay inuu mashquul yahay, laakiin insha Allah inuu isa soo dhibi doono. Waxaa rajeynaa inuu noo imaado oo xaaladaada uu arko. Waxaa u maleynaa hadduu xaaladaada arko inuu wax badan ka qaban doono, hadalkan uusan dhayalsan doonin. Insha Allah abaay, adigana Ilaah ku caafiyo.
Baabahay, maxaa dhacay?
Baaba, gabadha xanuunsanaa naloo wacay. Hadda hadalkaaba dhibaayo xoogaa markaa timiday way soo fadhiisatay. Xoogaa fadhiisa bal baaba, ma la hadli kartaa?
Waxaan la hadlaa gabadha waa fiican tahay, dhakhtarkii aw?
Dhakhtarka waa loo wacaa baaba, waxyar fadhiiso.
Ma fadhiisanaya, kaamirada 4 sac iyadoo wadaan maxaa waay? Aw dhakhtarkii?
Baaba, kaamirada xoogaa annagaa jeclaysana gabadha inaan soo booqano, markaa qalad ha u fahmin. Waxyar.
Baaba, dhakhtarka waa ma fadhiisanaya.
Doctor ha loo waca mar banaankayga wacbo.
Doctor, gabadha ka war caafimaadkeeda.
Baaba, gabadhan xaaladeeda caafimaadka waa fiican tahay. Maalmahan inkastoo iska yar hayso cunto yari iyo xagga psychology ahaan loo hayo, marka sidoo kale xaaladeeda caafimaadka aad ay u fiican tahay.
Baaba, dhegeyso, aan gabadhan lacagta isbitaalka xataa anaa dhiibaaya, laakiin mar dambe ayaan la ii wicin, yaan lagu dhedheelin. Gabadhan waa caafimaad qabtaa dhakhtarka dhahay, ani mar dambe ayaan la ii wicin.
Baaba, lacag uma baahna, adee kuu baahantahe. Baaba, baaba, hal mar isfahamno. Baaba, anaga waana loo wacay, familkeedana noo sheegay inay dhiban tahay. Kaamiradan iyo muuqaalkan aad dhibsanaysidna waxaa u duubayna ayada darteeda waaye. Maam baab, bini'aadanimadaa fiirin kartaa, waa dareemi kartaa qofka dhibaatada haysata. Anaga waxaa wadana maahan, ayadaa dhibaateysan, inaa caawisid keliya kugu wacnay.
Baaba, naftu nafay jecesha, ana naf kalaan jeclahay. Ani gabadh Amiira la yidhaahan jeclahay oo daanga gadata oo dukaan shopping leh. Gabadhaas aan idhi waa ku jeclahay, marka been kale ma sheegi karo. Gabadhaasaan aad u jeclahay aniga. Gabadh Soomaaliyeed oo kalena aabbaa u ahay, adiga ayada kuwa maqan kulli gabdhaha Soomaaliyeed aabbaa u ahay. Gabadhaas la iigu ogaado, hana la idhaafo baaba aniga.
Hadda waxaa leedahay qof kale xiriir lale, ayada diyaar mooye?
Ma u baahni ani, qof aan u baahanahay ma laha. Ani horteeda inaan waxaas ku dhahan diidaya, qalbigeeda ilaalinay, laakiin aan gabar Soomaaliyeed ma u baahni, kulli aabbaa u ahay. Amiiraan jeclahay ani, ayadana jecel.
Ee hadda qof bukaana sariir ku saaran oo dartaa u xanuunsan oo intaasoo dhibaataa ku maray.
Baaba, bukaanka Jarmalka u wada idhaaf.
Dhawaqaagi ma dhaawacaaye, dhididkaa way dhimaluul dhaxyaree dhalaal badne, admaa waan ku dhaafi karaay.